Isbitaalka Kaafi ayaa munaasabad ballaaran uu qabtay waxa uu ku soo bandhigay qalabka Thulium Laser oo ah qalab lagu sameeyo qalliinka casriga ah ee qanjirka prostate-ka, markii ugu horeysayna uu dalka keenay Isbitaalka Kaafi. Qalliinka noocan ah ayaana markii ugu horeysay laga hirgelinayaa Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Soomaaliya uu yahay dalka saddexaad ee qaaradda Afrika ee lagu soo kordhiyay tiknoolajiyadan caafimaad ee casriga ah. Sidoo kale isbitaalka waxa uu soo dhoweyn weyn u sameeyay Dr. Erdal Alkan oo ah dhakhtar u dhashay dalka Turkiga kuna takhasusay cudurrada kelyaha, kaadi-mareenka, taranka ragga iyo qalliinada qanjirka prostate-ka. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, maamulada isbitaalada gaarka loo leeyahay, dhakhaatiir, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, agaasimaha isbitaalka Kaafi, Dr. Mahad Yuusuf Cali ayaa sheegay in isbitaalka Kaafi muddo yar uu jiray uu ku tillaabsaday horumar weyn kuna guuleystay keenista dhakhaatiir waaweyn oo fuliya qalliinada kala duwan iyo qalab casri ah.
Isbitaal Kaafi muddada yar oo jiro iyo horumarka iyo wuxuu qabanayo waxay noqdeen wax kaafi kala dheeri ah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa insha Allah in waqtiyada soo socda iyo muddooyinka soo socda in meeshaan iyo meel kasii dheer aan hiigsanayno. Sidoo kale markii ugu horreysa maahan Isbitaal Kaafi oo ololo qaliimo dhaqaatiir dibadda iyo dalka ay wada keenaan. Hore waxaanu imaan jirtay dhaqaatiir masaari ah qaybta orthopediga ah. Markaan waa markii ugu horreysay dhaqaatiirta qaybta urologiga. Insha Allah department kasta waxaan rajeynaynaa insha Allah in saasi si kasii qurux badan ay noo noqdaan.
Dr. Cabdikariin Gabayre oo ah dhakhtarka kelyaha, kaadi-mareenka iyo taranka ragga ee isbitaalka Kaafi oo faahfaahin ka bixiyay qalabka cusub ee Thulium Laser.
Mar kasto adduunyada isbeddel iyo horumarin ayaa lagu sameeyaa caafimaadka. Waa meelaha ugu badan ee sanad kasto isbeddel oo ka dhaco oo horumarin lagu sameeyo. In badan oo qaliimada qanjirka prostatka waxaa la isticmaali jiray leesaro kala duwan iyo jeexitaan. Hadda qaliinkan ama aaladan laserkan oo ah habka ugu casrisan iyo qeybaha ugu wanaagsan laserka waxay naga saacidaysaa in bukaanadeena aanan qaliin prostate dartiis aanan jeexid loogu sameyn oo jeexid laga maarmo ama jirkiisa in dhaawac la gaarsiiyo, si kasta oo qanjirka cabirkiisa oo u weyn yahay.
Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dr. Saluul ayaa sheegtay in isbitaalka Kaafi uu shacabka Soomaaliyeed u fududeeyay in dalka gudihiisa ay ka helaan qalliinada dibadda loo aadi jiray.
Waxaan ognahay mar walba qalabka wuxuu fududeeyaa. Waxaa laga soo bilaabay in open surgery la sameeyo, lasero. Mar walba maxaa loo sameynaa? In dadka aysan dareemin xanuun badan, inaysan dareemin dhiigbax, inay raysashada fududaato. Marka waxyaabaha uu aadka u fududeyn doono waxaa ka mid ah inuu qofku si waqti yar isbitaalka joogo, waqti yar, maxaa dhiig badan uusan ka bixin, xanuun badan dareemin. Marka waxaan leenahay aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa.
Dhanka kale, bahda caafimaadka oo munaasabadan qayb ka ahaa ayaa aragtidooda ka dhiibtay qalabka qalliinka prostate-ka uu soo kordhiyay isbitaalka Kaafi.
Sidaa ogtihiin, teknolojiyadan waxay ka mid tahay teknolojiyada ugu casrisan ee maanta loo isticmaalayo qeybahan urologiga ah. Runtii wax weynay ka taraysaa markii laga hadlaayo adeega caafimaad ee casriga ah in waddankeena laga helo iyo in bulshadeenna ama bukaanadeenna ay helaan service wax badan uga duwan kuwii hore u jiray. Si gaar ah bukaanada masalan isticmaalaya ee daawooyinka dhiigga khafiifiya camal aaday u anficaya kan.
Xalaa ugu dambaysay nin baa isoo wacay, Nairobi baan joogaa, maxaad soo doontaa niri. Wuxuu yidhi walaalkay baan keenay, Kenya ka keenay, dhakhtar baan u keenay Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxay noqotay meel dhakhtar loo soo aado oo caalami ah bay noqotay. Marka dhakhaatiirtan dhalinyarada ah iyo odayaashii waxbaray ee keenay in Soomaaliya caafimaad loo soo doonto, dhakhaatiirteena Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin.
Dhammaan shaqaalaha isbitaalka Kaafi iyo howlwadeennadiisa iyo madaxdiisaba sida ay u fududeeyeen in qaliimo loo baahnaa oo aan weli laga fulinin magaalka ay keenaan. Waxaanan leeyahay aadaan u mahadsantihiin in aad la jaan qaataan teknolojiyadda adduunka. Waxaanan u rajeynayaa guul iyo intaas ka badan.
Dr. Erdal Alkan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay markii ugu horeysay inuu imaado Soomaaliya kana howlgalo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in laga soo bilaabo sanadii 2019-kii uu qalliinada ku sameynayay laser.
4-tii sano ugu dambeysay maalin walba Soomaaliya ii sharxi jiray.
Dolayısıyla bu anlatılarından yola çıkarak kesinlikle buraya gelmek istediğimi ona da bildirdim.
Kadib markii aan dhegaystay madaxdeegiisii sharaxaadiisa dheer, waxaa asna u sheegay inaan mar un imaan doono.
İnşallah o da çok iyi bir ürolog olacak ve yıllar sonra burada hizmete devam edecek.
Insha Allah isna waxuu rajeynaya isla aniga le waay inuu noqdo ninkii bedeli doono, inuu noqdo sidoo kale dhakhaatiirta noqon doonta kuwa joogo Soomaaliya ee Turkiga kasoo guura.
Biraz da tulyum lazerden bahsedecek olursak, ben 2019 yılında lazer ameliyatı yapmaya başladım.
Haddii xoogaha yar aa idinkaga waramo aaladdan thuliumka, 19. 2019-kan bilaabay aaladdan inaan qaliin ku sameeyo.
Ugu dambeyntii, Wasiirka Caafimaadka Cali Xaaji Aadan oo ku dhawaaqay daahfurka qalabka Thulium Laser ayaa sheegay in qalabkan la soo kordhiyay uu fursad siinayo dhakhaatiirta cusub, isagoo ugu baaqay in la xoojiyo maalgashiga caafimaadka.
Qalabkaani la soo kordhiyey sidoo kale wuxuu fursad siinayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee juniorka ah inay teknolojiyad cusub ku tababartaan ayuu sidoo kale fursad siinayaa. Wasaaradda caafimaadka ayadoo kaashanaysa private sectorka, waxaan dhiirigelinaynaa in maalgashiga caafimaadka la xoojiyo, teknolojiyadda casriga adduunka ka jirtana la keeno, si shacabkeenna dhaqaalo badan oo dibadda ka aadi jiray uu ugu baaqdo. Arrintaasi iskaashi ayaanu kala samaynaynaa private-ka. Wax kaste oo loo baahdo xagga wasaaradda looga baahdana waan kala fududaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad baa umahadsan tihiin. Barnaamijka qalliinka casriga prostate lagu sameynayo ee Thulium waa noo furan yahay.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.